Oo weliba hub iyo ciidanba lagala hadhay.
Jimcaalena uu ku jiray hadda la socode.
Dee haa, dee haa, inaan argacay ma garat.
Waa
Wuxuu is yidhi haddana ninkan ciddii kaa baqda dhalfada marba geli Ciise Maxamuud.
Jimcaale waxaa dul fadhiya, mataqaanaa? Jimcaale waxaa dul fadhiya waqooyi bari, ciidamo Taleex yaalla, ciidamo Agos oo dhan ku sugan. Safiiruga waad ogtaa badan maleeyaa oo dee waa kii warkiisa u caddeeyey, ku yidhi adaa madaxweyne noo ah.
Aad iyo aad.
Hadalka kelmaddii ahayd firdhiya adaa madaxweyne noo ah, ninkan meel weyn bay tartay. Marka dhowr habeen buu isiri dagaal wuxuu ka baqay ciidamada waqooyi bari. Ha ku soco, ku soco inaad waa aniga xaggayga sida.
Ah, eeg, ninkii xaggaa uu ka soo noqo wuxuu is yidhi bal yaa jilicsan xagga horta mudugta wuu galay. Mudugta horta waa iska jilicsanta cidda mudugta joogta. Nimanka Cumar Maxamuud wuu bahdilay oo si walba uu ka yeela, caadi buu ugu socday Cumar Maxamuud, xataa waa u niikiyaanoo caadi bay niinkada aad bay u yaqaaneen. Cumar Maxamuudka wuu bahdilay, godhob uu iska haystu ka dhiga. Haddaba nimankii Ciise Maxamuud waxay dhaheen warnoo kaale, way tashadeen, waxay dhaheen war soo caasimadii maliin haa, yay wax ka dhimanayaan? Yaa haddii maanta caasimadda lagu cidda wax ka dumaysa soo innaga maaha, laakiin danayuu ka lib helaya ma inagu naga. Haddaba annaga hooyadii wasayna. War waxay dhaheen nimanka Ciise Maxamuud haddee today saaka geel ay ku taageerayaan ciidanka Danab, ay ku garab taagan yihiin Ciise Maxamuud, weliba jifida Ciise Maxamuud. Ciidanka Danab waxaa lagu wareejiyey geel ilaa tobaneeya ay ku garab taagan leeyihiin Jimcaale ciidanka Danab waanu ku garab taaganahay, ay ku wareejiyeen kalsooni ay dadkooda la socdaan leeyihiin Jimcaalow saa dootay ayaa noo matala. Geel baa lagu wareejiyey loo ciidankii Danab. Ninkii ciidankii Ciise Maxamed ee ninkii Jimcaale wuxuu yidhi anytime waxaan jecelahay inuu Dani xabad bilaabo, Nugaalba inuu ka guraan anigu tusaya. Ninkii Danay intuu yaabay wuxuu soo kiciyey ninkii maxay ahayta kii xumaaye berigii madaxweyne arbaxa odayga yaraa waan ilaaway, odayga yar magaciisa maa madaxweyne ahaye tabcaanka ah, ii sheeg ee Ciise Maxamed abadda ii sheeg, wallaahi waa liqaya. War odayga yar ee madaxweynihii hore.
Faroole ku socona, Faroole.
Faroole, Faroole, ha Faroole.
Faroole ku soco.
Faroolo dhiikar ku dhacay oo tabcaana kamaradda Danay baa haya xataa oo le duuba wax dhacdaan guddidii nabadgelyadaanu nahayo arrinkii waanu dhammaynay, wax jiraa ma jiraan. Hadda kamaradda isagaa u haya, ma garat. Faroole wuxuu la soo istaagay meesha nabadgelyadu ka xuntahay waa Xamar, Xamar baa meesha lagu kala tegay waa Xamar, Puntland waxba ka dhici maayaan, waxaas waxaa kama jiraan. Waxan waa wuxuu Danay wato isaga kamaradda macluu haya. Laakiin nimankii Danab iyo Jimcaale ra'yigooday ku taagan yihiin, iyagoo dowladdii Soomaaliya iyo dowladdii ka tirsan oo mushaharkoodii iyo dowladnimadii u fadhiya Puntland bay haddana leeyihiin Danayow saami baa nagaga kaa maqan, saamigiina 4 sano.
May maqashaa?
Aad iyo aad sii daawo.
Horta Nidaamka dowladnimeed marka la ilaalinayo, balaayada adigaa bilaabay buu yidhi. Horta dowladnimadu unuga koowaad ee ku dul abuurma haddii ay kala caydhin kari weydo, unugaasi wuxuu helayaa awoodo kale oo taageero ah. Maanta Puntland waxay noqotay hortaa bannaan. Mar haddii hebel eeg, arrimo waxaa jira dadku aysan toos u arag, laakiin maanta ay arki karaan. Hebel haddaad maqli taladu farihiisa way ka baxday haddaad maqli jirtay, waa sidan oo kale. Marka arrintaa lagu leeyahay hebelow tala farahaaga way ka baxday haddaad maqashid, dhul aad xadadkiisa leedahay waan maamulaa, federaalkana waa kasoo horjeedaa. Unuga koowaad ee wiilal qoryasito darees xiran oo aan adiga kaa amar qaadin halkaa markay istaagaan, haddii dowladnimada aad sheeganaysaa ama ha layso ama ha wasto ama hubkadhigas ka samayso, haddaysan tallaabo xanuun badan ka qaadi karin kuwaa koowaad. Soomaadan maqal habar dugaag markii ay qaybsanayeen hilibka neefkii la dilay, libaax baa tooro ka ahaa, afar bay ahaayeen, libaax iyo dawaco iyo shabeel iyo dhurwaa bay ahaayeen. Dhurwaa buu yidhi allow yara iga qaybi neefka. Saa intuu u kala dilaaciyo afar waaxood u kala dhigay, lug iyo sarar, lug hore iyo sararteeda iyo lug hore iyo sararteeda iyo lug dambe iyo lug dambe, calooshiina halkaa ku tuuray oo banaanka ku aasay ayuu yidhi labadeennaa waaweyn, lugta dambe hilib badan mar walba, lugtan dambe anaa le, tan dambe uu hordhigay.
Sarartii iyo lugtii horna dhawacu hordhigay, sarartii iyo lugteedna shabeel. Intaan laba wada hadlin buu il iyo birteed ku dhuftay. Ishii xaggiisa soo xigtay buu ku dhuftay, takala banaanka u boodoo lalaadsantay. Hadal intaan laba isdhihin buu yidhi dawaco ku laaba qaybta iga qaybi. Saytawa wiil war lagu siiyey. Horta neefka sidiisa ma jeex mise jeex inta isku soo celisay yuu jeex jeex horta adaa leh. Sayti maxaa soo hadhay suu yidhi lug ya sarar. Sayti lugtaana adaa leh. Sayti maxaa soo hadhay suu yidhi jeeni. Sayti jeeni ku dar suu yidhi idinkuna. Markaasay tiri annagu calooshii waxaa lagu yara markii hore xaga ku aasay baan cunaynaa suu yidhi. Sayti awo maxaad ku qosi sii qaybka yaa ku baray dawaco isha cali lagu yare kalalmataay bartay bay tiri. Haddaysan tiimka koowaad ee dowladnimada nidaamka adigu aad ku dhaqmayso naar ha ahaada hadduu rabo tiimka koowaad ee ka leexda
Mudusha waxaa tiri isha Cumar lagu yara ka laalaaday.
Haa, eeg.
Il baa laga soo tuuro dhulka laga soo dhigo Cumar lagu yara.
Hadduu inaan diyaano Maalintuu xilka waan ka qaadayaa dhihi lahaa waa in adeerkiiya il iyo bir ku dhufan lahaa. Jimcaale, Jimcaale yaa ku baray dowladnimada Puntland? Isha ina diyaana ka lamatadan buu hayn lahaa. Ma fahantay? Reerna kuma dhiiradeen ina iyada Puntland waa adagtahay waaweynteeda halkaa istaago.
Waa gartay.
Marka isku day baa la yidhaahdaa ina Diyaano baa lagu wada dabadayday iyo Janaal Jimcaale oo laba nimo Maxamuud Saleebaana. Marka caawa wixii way sii abuurmayaanu reer walba caawa wuxuu ku maqan yahay inuu qalabkiisii la yimaado. Waxaa weeyaan markaasi qabaa'ilkii Puntland ay u dhisnayd, inta qabiil ee Puntland way tira koobnaayeen, intaasoo qabiil oo aan xil ku haysanin baa xil waxaa u ahaa askarnimada isinku intuu keena 100 wiil oo hubkoodii wata uu dhahayay war wiilashu ha ii qadeeyaane mushaar iisii. Oday waliba boqolkiisii wiil buu u wacanayaa caawa federaalkii buu leeyahay mushaar iisii. Marka Puntland saasay federaal u tahay. Madaxweynaha joogaana wuxuu ka tamar yaraanayaa markay noocaasi dhacdo tif ama warqad buu ka tamar yaraanayaa. Haddaba hadda hal qodob unbaa u furan Deni. Puntland wuu isku wadi waayey, challenge-na lama geli kara federaal saa ugu dul samaystay. Halka qodobee u furan waxa weeye Jimcaale dhammaantood iyaga oo kaashanayo awood ka baadhaya Jimcaalaa dhammaan hadda tiim walba oo hadlaya markay reerba meel soo istaagaan waxay leeyihiin ciidamada 54aad qaybta guutada waxa weeyaan Generaal Jimcaale ayaanu waxa weeyaan maaragtay qayb ka mid ah oo Mudug Galbeed joogta baa nahay. Waa kaas. Maadaama marka Jimcaale awoodda soo muuqatay caawa gacanta ay ku hayso waddankan, waa inuu Jimcaale iyo tiimkii Aranjan waa in lagu wareejiyaa cid kale oo isku wadi karta oo iyaguna markaasi hadda maanta tiim Deni wayba ka yaxyaxayaan inay federaal waa niman laga awood batay, federaal isuma dhiibi karaan. Hadday maanta federaal isku dhiibaan ka ceeb badan, federaalkuna ma aaminayo meel federaalka caawa wax uma goyso, heshiis lama iman karaan. Ninka waxaad eeg Deni laba arrimood baa iskaga qaldamay. Markaad meel wax aad ruxruxdo ee hiid ku gaadho waxaa la rabaa sacabka inaad dhigato tiyaa kusoo fadhiiso ila weli waxbaad haystaa moogtahay keen waxaas. Qodobka ay federaalka aad ku gujisaaba waa inuu wax kuu dhalaa. Dani wuu iska sii wataa, wuu iska sii wataa, dee iyaguna waxbay wataan. Markaasi ogow adi waddan gooniya maadaamaadan ahayn, maadaama aadan go'aynin, lama rabo inaad 8 sannadood ku dhammaysato meel taagnow. Dhaqaalaha kaa dhammaanaya, waa dhiigbaxaysaa, dadkiibaa ugu dambayn kaa kala tegaya, waa lagu furfurayaa. Dani siyaasaduu la yimiday siyaasadda ugu caana badan bay noqon lahayd oo federaalkaba uu baadho maalintuu sidaa giir u kiciyaba, maadaama aan lagu sahaminin oon calooshaadii la ogaanin hadalkiisu waxaa lasoo dhaafu jaanisyo wuxuu cunay reer Puntlandna uu federaalka dhanba waxa yaalla uga soo qaadi karayay, dhulka u cagaarin karayay, laamiye ka dhisan karayay. Kadib markay intaasi mashaariicdaas dhammaataba haddana inuu qodob kale la yimaado, shidaalka ka daayoy, haa shidaalkaa laga heshiiyo. Hay'adani shidaalka intana ka timid million dollar waa intaan la kaxkan waxay baashaa nagu qarxin waayahay. Haddana maalin kale sidan iyo sidan iyo hubka, war hubka cunaqabataynta ka daayay Soomaali weli heshiis ma ogola. Dani wada hadal kaalay wareedhi dalkeenu hub u baahan kan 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 maxaa ka sii waayo hubka qaybtaas iyo waxaas baad qaadanaysaa wixii maadaba intaasaad leedahay naga daa baasha. Hooy war wadanka deen cafista ka daayoy deen cafista haye maxaa saasaa wax loo maalaa. Haddaad hadal inta dhahdo hadalkii la sharci gareeyo hadalkii aad joojin weydo hubka wuxuu lacag deen cafis yaan la samaynin dushiisaa lagu sameeyey waxba kamuna qaadan.
Wuxuu yidhi hubka yaan la cafinin, hubkii federaal iyo Hawiye uu gacan galay waxba kamuu qaadanin. Wuxuu yidhi yaan shidaalka la joojinin, shidaalkii waa la sameeyey, shidaalkii abutul cibri ugu badnaa oo Soomaaliya laga helay wakaa maanta waxaa weye la samaynaya qalabkiisii la keenay. Gorgortankii marka wax inyow inay meel ku dhegtoon taa marka waxay keentay Puntland Deni maanta inuu xal u haynin. Qofka maanta Puntland xallin kara ee dadkan isku keeni kara ee isku dhex dari kara ciidamadiis iyo wixii la qortay oo dhan, jenaraal guud oo waddanka noqon karo, madaxweyne isagiyo federaalku ay isla wataana ka shaqayn kara, waa Jimcaale. Haddaan qodobkaa la samaynin, xaafad waliba waxay dhihi doontaa federaalku anigana madaxweyne soo baxay igala shaqeey. Laylkase waxay odhanayaan Puntland markayni weeye anaga nagala shaqeey. Cali Jibraail waxay leeyihiin waa dhammaadeen markii wiilashan adeerka u nahay Maxamuud waa annaga. Dashiisha wuxuu odhan doonaa wacyiya waxaan taaganahay ilaa iyo Boosaaso iyo Carma, maanta waa doorkeygii. Haddaad taqaanay ayuutadii Maxamuud Saleebaan, caawa Carab Saalax baa uga dhow gabadhii Sacdiye ahayd inaba madaxweynaha loo soo magacaabo. Waxaa weeye ma taqaanaa maxaa yeelay awoodadii kabasitigeedii bay leedahay. Nina xaafadna xaafad kama dulboodi karto, ciddii federaalku ay kula shaqeeyaan baa awood badnaanaysa. Marka intaasaan uga baxaya taasaan.
Dee 400 oo qabiil oo aanay cidna garan.
Halkaa ii dhig duusha.
Waraadhe Waraadhe suban, anaa kaa soo
Cabdow.
Halkaa ii dhig marka.
horreeye, anaa kaa soo horreeye.
War fahansanahayay shan boqol oo laangaab buu ka
War adeer, anaa kaa soo horreeyey horta calanka calanka u saaran
Inaad
sheekeynaya.
yahay.
Igama soo horreeya mudkale bis.
Qabiilo aanan weligiiba maqal buu ka sheekeynaya ninkani.
Jiro maxaa qaldan?
Qabiiladan aan la maqal Puntland waxba kama gooyaan.
Qofka muudka geli ama tuur kingi kingi.
Puntland inaadan waa qaran jira.
King miya?
Goorma ma jartay jaray
Kingi horta kingi muudka geli.
Dee naga da
Ma lafta gareen
War kingi
kingi inaadeer.
buu noqday ninku?
muudka geli. Waraa wiilka qolka lahaa mee?
Anaa muudka gelaye.
Waa maamul
Haa
Anaa
qolka muudka
war kingiyo kingiyo.
muudka gelaya tani.
Ha, king muudkii anaa ka soo horreeye.
Kingi geli
Kingiyo dee haddaadan garanay Daarood baa meesha maamulo, Daarood baa ka wada hadlaya idoor ka ah
Anaa galay, anaa galay.
Inaga deji.
War naga tag.
Ha.
Annaguba ilaa sambuurkaaga iyo
Ha.
War adeer, halkaa aan ka jiito in adeer
burbuurkaaga garanmayna.
War inaad bal sugde, waa kaa soo
yaa ii daysa.
Inaad waa sugaya waa
horreeyaan caawa dhanba caawa dhanba joogay. Inaad jiro qofka mud ma gelin kara, geli.
Qofka
Anaa galay.
Ha.
muud geli naga tuur kingigiisa maahe.
Ha. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta dhammaan jiir waan ku salaamayaa, abwaan ma duusha, adigana si garan ku salaamaya abwaan. Niyo xaqiiqda taabatay. Maanta waxaan arkayay ni horta ninkii maxaa la oran jiray baash yarada Puntland ee magaranaysa hagbadda ahayd. Horta jareerkii gacantiisay ku duntay sida caadiga. Maanta waxaan arkayay ma duushaayo.
Personal waxba ha u taabanina, sababto hadda maanta deni personalka way dhaaftay.
Ha ha. Ha. Ha.
Laba qof baaba la jirayba, fiiri, Faysal Runley iyo ninkii la odhan jiray Gaylan Media, labadiiba caawa way ku tufayaan labadiiba.
Ha. Iyo libaax iyo libaax iyo libaax laas qoray meelaha ka qalqali. War waxaa halkaa Ha, halkaa isoo dhig.
Intiiba waa ku tufayaan caawa.
Waraadha niyo waxa dhacday. Deni waa tuu samaynayay dee magaranaysaa, waa tuu nimanka Habargidir beriga uu geel u dhiibayay moogta uu lahaa 1991. Maanta sheekadii baa Garowe dabadiisa ka dhacday oo reer Garowe iyo Ciise Maxamuudkii intay geel soo qaadeen ba waxay kusoo qoreen "Jimcaalow soo gal". Haddaan kuusoo dirayaa ma duushaayo. Dhibaatooyinka ugu waaweyn geelii uu geen jiray Muqdisho baa maanta Garowe dusheeda la keenay oo ciidanka Jimcaale loo geeyey. Horta codkayga ma la maqlaa abwaan?
Haa, waa lagu maqlaa, haa.
Ha ha. Geelii uu Muqdisho geynayay uu shalay tole Farmaajo in adeerkii ku ridayeen kaartii baa ku dhacday in adeer. Waxaa la dhahay god walaal ha qodin, haddaad qodinna ha dheerayn. Wali horta baash yareeda Puntland waa lagu kala tegey. Bal de waxaan arkaya ammaan leh ma duushaayo baa saddex baa waxay soo saareen maanta 30 ciidan ah bay soo kaxaysteen. Waxay taageen anagu federaalka loola teganaa, cid kale iska daaye. Teeda kale bahashan reerkaygay ku dhaqdhaqaaqaysa, reerka la yiraahdo Warsangeliya oo iska $70 70 ku dhimanayay. Nimankiina maalin dhaweyto warqad buu soo saaray uu leeyahay Laas Qoray deked laga dhisi karaa ma jirto ee federaalka iyo waqooyi bari ay ka dhisi karaan. Ilaa xalaytoona dhaqdhaqaaq baa ka socday Baran.
Turku shaaciyey maaha inuu Laasqoray degayo, dekadii ugu weyneed ka dhisayo, saldhigii ugu weynaa ka samaysanayo.
Ha. Ha ha, ma duushaayo. Marka dhaqdhaqaaq baa ilaa xalaytole ka socday. Aniga maanta dalka lagala soo hadlay Baran iyo maxaa la yirahdaa iyo Dhahar iyo lagala soo hadlay Xingalool. Waxaa la yidhi dhaqdhaqaaq baa jira. Nimankii saraakiishii dhammaa ee Puntland ku duuli jiray baa la yidhi waxaa laga yaabaa inay waqooyi bari sida caadiga ku daba faylaan. Awalba dee maamulkoodii bay ahaayeen, nimankana qaar bay jafayeen. Ninkan eeg, meel kasta uu iska soo xidhay, albaab kasta uu iska soo xidhay. Albaabka ugu dambeeya waxa weeye in adeer ma dad kula jooga oo kuu dhimanaya baa deegaanadooda la yiraahdo warqad inta la qoro beesha caalamka la hadlaynaaye Laas Qore wax dekada Turkigu ma iman karo. Horumarkan ma waqooyi beri bay horumar u tahay mise deegaanada Warsangeli bay horumar u tahay? Dadkii waxgaradkii Warsangeli, qurba joogtii iyo qulqul joogtiiba way fikireen. Waxay yidhahdeen annaga xaggee dantu noogu jirtaa? Dantu waxay ugu jirtaa Waqooyi Bari State of Somalia, statekooda ay 50-50 ku leeyihiin, next ay madaxweynaha ka noqonayaan, caasimadii ganacsiga oo isoo qabo Laas Qoraya. Marka niyo baashan Puntland yareed waa lagu kala tegey. De waxaan u malaynayaa Dashiishe inay la wareegi doonaan nimankii Dashiishe inay.